Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa waraysigii ugu adkaa uguna xiisaha badnaa ee lala yeeshay dhowaan professorka caanka ee khabiirka ku ah dhinaca arrimaha falanqaynta siyaasadda caalamka iyo ammaanka ee John Mearsheimer, jaamacadda caanka ee Chicagona muddo dheer wax ka dhigayay. Waxaana waraystay wariyaha rugcadaaga ee Piers Morgan oo malaayiin dada ay ku xiran yihiin, doodaha ugu xiisa badanna waayahan dambe soo bandhigayay. Haddaba daawadayaal, professorka waxaa wax laga weydiiyey sababta Netanyahu oo muddo dheer diidanaa inuu qaato nabad iyo xabad joojin uu qaatay. Waxaad moodaysidna ma ahan, xog fara badan ayuu professorka soo bandhigaya. Waxa uuna ka hadlayaa qaybaha dhexe ee barnaamijkan intaanu ku guda jirna, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, cududda military ay soo bandhigeen ururka Xamaas maalmihii la isweydaarsanayey maxaabiista, sida maanta oo kale ay ka mid tahay iyo kuwii kale oo ka horreeyey ay soo bandhigeen, iyo weliba hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu lahaa 1.5 milyan ka mida Falastiiniyiinta ayaanu Jordan iyo Masar u kala qaybinaynaa, ayuu ku tilmaamayaa arrin aan waxba ka suurtagelaynin, calaacashoo tima ka soo baxeenna ay tahay. Bal haddaba daawadayaal, aynu dhegaysanno brofesorka hadalkiisa. Waa 1da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, aynu bilowna haddaba hadalkiisa. Waxa uu leeyahay, anoo idin maqashiin doona, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay taagnaayeen, ayuu leeyahay, xabad joojinta markii lagu dhawaaqayey xaalad aad iyo aad iyo aad u liidata, waxa ayna ku guuldaraysteen in ay Xamaas ka adkaadaan. Inay ka adkaadaan iska dhaafe, ma awoodaan inay ka adkaadaan. Dhegeyso siduu sharaxo.
Well, I think, Piers, that the principal reason that you got a ceasefire now under Donald Trump is because the Israelis were in deep trouble in Gaza. In a very important way, Trump was pushing on an open door. You want to understand that the IDF, the Israeli military, had not defeated Hamas. It was incapable of defeating Hamas.
Waa hagaag, laba arrimood ayuu isdaba dhigayaa. Waa marka koowaade, ciidamada Israa'iiliyiintu xaalad aan sahlanayn ayay ku sugnaayeen, ayuu leeyahay, oo arrintu jiq ayay ku ahayd. Sidii wuxuu u hadlayaa inay u baahnaayeen mar un in loo cimaamado rarka laga rogo, haddii hadalka sidaan u fahmay ay sidaa tahay. Idinkuna waad luuqa taqaanaanoo hoos ayaad kusoo qori doontaan. Marka labaade, waxa uu yidhi Donald Trump albaab jabnaa ama furnaa ayuu markaa israaciyey, yidhi open door ayayba ahayd bo iliqliiqliiqanaya ayuu meeshii ka saaray. Sababtuna waxay tahay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa marti gelinaya, ayuu yidhi, jab iyo khasaaro badan oo aan la soo koobi karinin. Significant ayuu ku tilmaamay. Jab iyo khasaaro weyn ayaa soo gaaray, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiinta, waxayna ku guuldaraysteen inay Xamaas ka adkaadaan. Inay ka adkaadaan iska dhaafe, they incapable, ma awoodaan inay ka adkaadaan. Waa laba arrimoo aad u kala fog. Way ka adkaan waayeen iyo kama adkaan karaan, laba shay oo aad iyo aad u kala fog weeye. Fariinta ninkaanuna meel fog bay gaaraysaa. Mar kale waa kana, dhegeyso.
The Israeli military was suffering significant casualties in Gaza. And the Israeli military, which is configured to fight short wars, not long wars, is overextended and was beginning to come apart at the seams.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa loo tababaray, ayuu yidhi, in ay markaa dagaal kooban oo muddo yar socda ay markaas dagaalkaas galaan. Looguma talagelin, loomana tababarinin inay dagaal aad iyo aad u dheer ay ka qayb qaataan, oo ciidan sidaa u tababaran ma ahan. Waxaan kaloo daawadayaal xusid mudan, meesha lagu dagaalamayo waa Gaza. Dadkii lahaa ee milkiilayaasha ahaa ee jiilka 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 jiil ku dhashay ee joogay ayaa jooga oo luuq walba iyo xaafad walba garanaya. Inkastoo Israa'iil ay gacanta ku haysay xagga sare, haddana qofka ahlu beytka iyo qofka kale waa kala duwan yihiin. Dagaalkana looguma talagelin, ayuu leeyahay, muddo dheer inay ciidamada Israa'iiliyiintu wadaan. Part of the scene inay noqdaan ayayba ku sigteen.
Mar kale waa kana hobariiska.
So the IDF itself was putting huge pressure on Netanyahu to cut a deal, to have a ceasefire, because it could not continue to operate the way it was inside of Gaza.
Waa xogta kale ee culayska iyo miisaan kale uu soo bandhigay. Waxa uu yidhi intaasoo keliya ma ahane, ciidamada Israa'iiliyiinta laftigooda ayaa Netanyahu culays iyo pressure fara badan ku saaray in uu markaa xabad joojinta qaataa uu qaato, maxaa yeelay ma aysan wadi karinin dagaalka. Ayagii laftigoodii, askartii dagaalka loo diray oo lahayd waa dagaalamaynaa oo waa baabi'inaynaa, ayaa yidhi pressurekiina laga pressure saaray Netanyahu si xabad joojin loo sameeyo, oo ayaga ayaaba doonayey oo markaas garwadeenka ahaa, ayuu leeyahay professorku. Muxuu kaloo soo wadaa?
So it was this situation that allowed Trump to come in and push hard. There's no question he pushed hard to get this deal that's now in place.
The deal was pretty well the deal that was available from kind of May onwards under the Biden administration. I mean, you gave some credit there to Trump for getting this actually off and running, the ceasefire. I mean, it seems to people on the outside of this that Trump was a significant factor through his Middle East envoy going around putting the hard yards in and cracking a few heads together, that actually, if Trump hadn't won, it is highly unlikely we'd be in this scenario. Do you
Hadalkiisa qaybtaa u dambaysa ayaanu ka qaadanaynaa u dan leenahay. Haddii Donald Trump uusan ku guulaysan lahayn Aqalka Cad ee Maraykanka, maanta xabad joojintu ma hirgeli lahayd. Brofesorka oo arrintaa ka jawaabaya ayaa yidhi way suurto geli lahayd, maxaa yeelay Joe Biden iyo Kamala Harris laftigooda waxaa ka goonaa inay xabadda joojiyaan, laakiin shaki waxa uusan ku jirin inay muddo badan oo kale oo wakhti dheer kale ay qaadan lahayd. Daawada, aan ku xasuusiyo wakhtigaas oo shacabka reer Falastiin aysan haysanin, hooyooyinka, carruurta, maatada, dadka jilicsan, maalin kasta oo xabaddu ay ku socoto halaag iyo hoog iyo dhiig iyo jab ayay u ahayd. Meesha haatan ay maalin walba ka soo kabanayaan dhibaatadii la gaarsiiyey. Laakiin waxa uu professorku leeyahay ayagoo waa joojin lahaayeen Joe Biden iyo weliba islaantii Kamala Harris ee guul daraysatay. Laakiin waxa uu noo soo socda hadalka Trump ee ah in Gaza dadka laga raro, iyo weliba wuxuu isbarbar dhigayaa professorku Joe Biden iyo Donald Trump. Sida oo kale waxa uu ka hadlayaa arrimaha muhiimka u ah iyo hortabinta u leh dhahde Donald Trump, oo uu saddex ku soo koobay: dagaalka Gaza lasoo afjaro, Ukraine iyo Ruushka oo cawda lasoo gebagabeeyo, iyo arrinta Iiraan. Iiraan Trump muxuu ka yeeli doonaa? Professorka ayaa macnayn doona. Fadlan nala wadaaga goobaha aad dunida kaga sugantihiin ee barnaamijyadan aad ka daawataan. Daraasad aynu wadno noo socota ayaa jirta oo aynu doonayn inaanu wax ku qaybina. Ra'yigiina la wadaaga, barnaamijkana like saara so dad fara badan u gaaro oo markaa algorithmka YouTube-ka uu markaas meel fog u gaarsiiya si xogtan dadkeenu ay ogaadaan. Mar kale waa kana hor.
Do you think that that's correct?
No, I don't. I think that the Biden administration, or what would have been the Kamala Harris administration, would have been able to get a ceasefire. It might have taken a little bit of time. But the more important point, Piers, is that Donald Trump is going to remain profoundly committed to Israel moving forward, just the way Joe Biden was profoundly committed to Israel over his 4 years in the White House, and just as Kamala Harris would have been profoundly committed to Israel if she had defeated Trump.
Is the difference perhaps that Trump essentially is a man of peace, which is a curious word to use about him, given how incendiary he can be a lot of the time, but he really believes that war is a very bad thing, not just for human life, but for business, and that therefore, both with Israel and we'll come on to Ukraine, that he just wants these things sorted because he wants to get on with actually what he preferred to be doing, which is doing big deals.
Waa hagaag, su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayuu weydiiyey. Hase yeeshee su-aashaas waxaa ka horreysay hadalkii professorka ee ahaa markaas in Joe Biden iyo weliba Donald Trump marka ay timaado siyaasadda ku wajahan siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil inay isku mid yihiin, wax farqiga u dhexeeyana aysan jirinin, Donald Trumpna si xagar la'aana u taageeri doono Israa'iil. Na taageeradaas wejiyo badan ayay yeelan kartaa, si aanu soo aragnayba, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, vetogi in loo taageero, Hub iyo hiil iyo hoo in la siiyo, in waxyaalo fara badan markaa laga xigsado ayay noqon kartaa. Marka isku mid weeye ayuu yidhi. Laakiin su-aasha la weydiiyey waxay tahay Joe Biden iyo Donald Trump. Donald Trump waa nin nabadeed oo aan dagaal iyo colaad inuu oga aan jeclayn. Waxaa xusid mudan halkan inaan idinkaga soo daynay maalintii la caleemo saarayay inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in laygu xasuusto ama raadka aan ka taga ama legacyga uu noqdo inaan madaxweyne nabadeed aan noqdo. Kuwa hadda dagaalada socdana waa soo afjaraynaa," ayuu yidhi. "Kuwa soo socdana waynu ka hortegaynaa oo oogi mayno, annagu qaybna ka noqon mayno." Professorka siduu u kala qaado labadooda dhegeyso. Hadalkan nuxur baa ku jira, wax yar baa noo haray, kaala iska arag.
I think there's no question that Trump is a man of peace, to use your phrases. He is not a warmonger. And I think that Joe Biden was a warmonger or is a warmonger. And I think that Trump is not interested in starting any new wars, as he may
Joe Biden waxa uu ku tilmaamay warmonger, mid dhiigyacaba oo dagaal inuu ooga doonaya oo colaad ka shaqaynaya oo dagaalka isagu raba oo warmonger ayuu ka hadlay, ayuu ku tilmaamay. Meesha kale uusan doonayn dagaal inuu oogo oo nin nabadeed uu yahay. Farqigaas ayuu u kala dhexaysiiyey. Laakiin Iiraan Trump muxuu ka yeeli doonaa? Professorku arrintaa ma hubo, wuu rogrogayaa, waxa uuna hoga tusaaleynayaa waxyaalaha dhici ka doona. Laakiin markay noqoto Gaza iyo Ukraine iyo Ruushka, warkiisu waa cadyahay.
Clear. And I think the issue on which I may be proved wrong regarding my claim that there's not much difference between Biden and Trump has to do with Iran. The question is, will we attack Iran? I think the Biden administration did not want to attack Iran, but I think that they were more inclined to do so if necessary.
Hagaag, arrinta Iiraan waxa uu yidhi markaynu eegno administrationkii hore ee dalka Maraykanka, Joe Biden, laftigooda ma aysan doonayn Iiraan in ay weeraraan, laakiin haddii ay salaadu saas u qabato way weerari lahaayeen. Meesha Trump fikir ka duwan kaas uu qabo, dhegeyso wuxuu yidhahdo.
Than Trump will be. I think that Trump does not, under any circumstances, want to have to attack Iran.
Xaalad kasta iyo si kastoo jawigu uu yahayba suurtagal ma ahan ayuu yidhi in uu markaas Trump uu weerar ku qaado Iiraan, uu weerar ku qaado. Haatana Bariga Dhexe uma baahna ayuu yidhi dagaal horle iyo colaad, caalamkuna uma baahna, mana qaadi karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ayuu yidhi inaan khaldamo oo ah markaas dagaalkaas uusan dhicinin. Oo haddaan si kale u dhigno, waxa uu leeyahay Trump haddii uu qaado, yacni percentagekaas wuu yar yahay marka loo eego fikirka Trump uu wato oo ah inaan dagaal la qaadanin. Waxaana jeclahay ayuu yidhi inaan saxsanahay.
Because he is not a warmonger. So I think there is a difference between the two presidents. And I think the one issue where I may be proved wrong is on Iran. And let's hope I'm proved wrong, because the last thing the United States needs and the Middle East needs is a war involving Iran.
Inuu asagu markaa ku khaldamo ayaa uu qiyaasayaa oo markaas uu leeyahay inuu dagaalkaa qaadi doono u malayn maayo, laakiin haddii uu qaado, yacni waa arrin uusan filaynin professorku oo khibradiisa iyo aqoontiisa uu markaas uu ku qiixayo arrintan. Muxuu ka yiri shacabka reer Falastiin ee Gaza laga rarayo? Balse intaa ka hor dib wuxuu ugu noqonayaa Xamaas iyo Gaza.
Interesting what you said about the IDF and about the war with Hamas. I mean, what was pretty alarming to people were two things were quite alarming. One was before the ceasefire, in the days preceding it, was an admission from the American intelligence that they believed that for every Hamas terrorist who'd been killed, they'd already been replaced by other people who shared that ideology. And secondly, you saw some evidence of that when the first tranche of hostages were released, and you just saw these mob scenes around these young women where Hamas insignia was on full display, and it was a clearly deliberate show of force that we're not defeated. In fact, quite the opposite. What did you make?
Waa hagaag, halkan waxa uu wariyuhu soo qaaday, Piers Morgan, waxa uu soo qaaday laba arrimood oo dhacdooyin oo waaweyn oo dhacay maalmihii haatan xabad joojintu ay socotay ee maxaabiista la isweydaarsiinayay, oo halkan Brit Somali TV ay idinkaga soo daysay. Waxa uuna soo xigtay sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo daraasadoodii kusoo ogaaday Taas oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu caddeeyey Xamaas cid allaale iyo ciddii laga dilay ama dhibaata soo gaadhay intii dagaalku socday, intii oo kale ayay qorteen oo jogjog meeshooda joog ayay ahayd. Waxaana arrintaas u daliila, ayuu yidhi, waa Morgan siduu u hadlay, in xilligii maxaabiista la isweydaarsanayay ay soo bandhigeen cududooda military oo fursadda iyo kaamarooyinka caalamka oo hayay ay u soo bandhigeen awoodda ururka Xamaas ay leeyihiin, hadday ahaan lahay hubkay wateen, siday u labisnaayeen, gaadiidka cusub ay wateen iyo weliba tiradooda xaddhaafka ahayd. Muuqaaladaas waxaa daawaday dadka Israa'iiliyiinta oo caalamka jooga oo lagu yidhi waa la dabar gooyey. Arrintaas yaa aragta, ayuu leeyahay.
Make of that?
I think what it shows, Piers, is that Israel has suffered a significant defeat in Gaza.
Waxa uu yidhi waxay waxaasu noo caddaynayaan Israa'iil in ay si weyn ugugu jabtay dagaalka Gaza. Ninkan professorka caalamka ayaa dhegeysanaya. Piers Morgan waxaa ku xiran 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof. Markii ugu dambeysay ma fiirin, saacadihii dambe ayaa ku xiran. Caalamka af Ingiriiska ku hadlo oo dhan ayaa daawanaya videogan oo muddo 10 saacadood ku jiray 200,000 oo qof ayuu kor u dhaafay sida xiisaha loogu qabo hadalkiisa. Jawaabtiisii waxay noqotay waxay Xamaas soo bandhigeen oonu aragnay maalmihii maxaabiista la isweydaarsanayey in ay Israa'iil si weyn Gaza ugu jabtay.
You want to understand that as a result of this ceasefire, not only is Hamas alive and well, but the Israelis, to my amazement, are leaving Gaza. Netanyahu said they were going to be there.
Waa hagaag. Natiijada dagaalka ka soo baxday ilaa haatan aan ognahay waxay tahay, ayuu yidhi, Xamaas in ay nool yihiin, jiraan, joogaan. Xamaas inay jiraan oo joogaan, life and well inay yihiin ayay noo sheegtay. Laakiin waxa aniga iga yaabiyey, ayuu yidhi professorku, in ay Israa'iil Gaza oo dhan ay iska baxayso, taas oo kasoo horjeeday hadalkii Netanyahu muddo dheer inay Gaza haysan doonaan. Hadal muhiima ayuu goor u dhihi doonaa. War muxuu yidhi?
For the long term, it was quite clear with this general's plan that everybody talked about that Israel was bent on ethnically cleansing northern Gaza. If you look at what's happening today on the news, there are huge numbers of Palestinians moving back into northern Gaza.
Arrintaana muhiimadeeda ayay leedahay. Waxa uu yidhi general plankii, qorshihii generaalkii hore ee ciidamada Israa'iiliyiinta ka ruqsaystay uu soo jeedishay waxa uu ahaa, ayuu yidhi, in la dabargooyo reer Gaza oo la tirtira ayay ahayd. Arrintaas waa shaqayn weyday. Maanta haddii aynu eegno, ayuu yidhi, akhbaartii u dambeysayna waxaynu arkaynay waqooyiga Gaza kuman boqolaal kun oo Falastiiniyiin inay kusii qulqulayaan. Iimana muuqata, ayuu yidhi, Israa'iil inay dib dagaal ugu soo qaadi karto Gaza sidii 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-ka subaxii Sabtida ahaa ee Xamaas ay jabsadeen. Iima muuqata, ayuu leeyahay, inay haatan dib usoo rogaal celin doonaan. Daawada, waxaa xusid mudan dagaalka Israa'iil markay qorsheynaysay 300,000 oo askari ayaa heegan gelisay oo dagaalka qayb qaatay. Hadda waa 300,000 oo askari. Waxuu leeyahay waxaan la yaabanahay inay maanta ka baxayaan Gaza. Waaya.
And furthermore, humanitarian aid is flowing in. And as you pointed out, if you look at Hamas, it is alive and well. So I think this is a serious defeat for Israel.
Arrinta kale uu ka dhawaajiyo waxa ay tahay in uu leeyahay dhinaca kale markaynu eegno mucaawinadii shacabka reer Gaza laga mamnuucay ee muddada dheer sugayeen, haatan waxaa loogaga dhigay, ayuu leeyahay, roobka ayaa loogaga dhigay. Waana waxyaalihii Xamaas ay markaas ay ku joodayeen oo ay lahaayeen Gaza in dib loo dhiso, shacabku ay waqooyiga Gaza kusoo noqdaan, xabadda la joojiye, ciidamada Israa'iil ay baxaan. Waxaas oo dhan ayaa dhacaya si joogta annagoo ujeedno indheheenna horteenna, ayuu yidhi. Arrintaanu waxay guuldarro ballaaran u tahay Israa'iil.
This idea that President Trump put forward that perhaps all the displaced Gazans could go to Egypt and Jordan. I mean, I'm in Saudi Arabia at the moment, and certainly the feeling I'm getting in the region generally is that's a complete non-starter for Arabic people. That
Piers Morgan wuxuu yidhi haatan waxaan kaala hadlayaa, ayuu yidhi, Sacuudiga oo aan ku suganahay, halkaas aan shaqo u joogo. Fikirka Donald Trump oo Masar iyo Jordan in loo qaybiyo dadka Waa complete non starter, waa arrin aan haba yaraatee suurtagal ka ahayn, uu yidhi, dadkan Carabta halkan ku nool markaas ee ku saabsan Gaza in markaa loo kala qaybiyo 1,500,000 oo ka mida dadkeeda Jordan iyo Masar. Professorka ayaa ka jawaabaya, waxaan waxba ka suurtagal ahayn ayuu leeyahay. Dabadeedna wuu sababeynayaa. Halka ayuu barnaamijkeenu ku dhammaanaya, balse aan dhegeysana marka hore. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.
That would happen because they would fear, probably with some reason, that there are certainly members of Netanyahu's cabinet who would be quite happy never to see any of them come back. And that's been their game plan for some of them from the start of this. Do you think there's any chance that this would happen?
I think there's hardly any chance. You want to remember that Israel's principal goal since October 7th, vis-a-vis the Palestinians in Gaza, was to ethnically cleanse the Palestinians. Israel's principal goal, although it was not talked about very much in the Western media, was to drive the Palestinians out.
Waxa uu yidhi haba yaraatee arrintaasu suurtagal ma aha in Gaza dadka laga saaro. Yoolkii ugu weynaa ee Israa'iil ay lahayd, ayuu yidhi, dagaalku markuu bilowday Oktoobar 7deedii wixii ka dambeeyey, waxa ay ahayd shacabka reer Gaza in laga sifeeyo Gaza ayay ahayd, taas oo warbaahinta reer galbeedku aysan sheeginin. Brofesorku wuxuu ogyahay fariintuu dirayo. Saxaafadda reer galbeedku marnaba ma tiraahdo dadkan meesha in laga baabi'iyaa la rabaa. Ereyga xasuuq ma isticmaalaan, ciribtir ma isticmaalaan, isrisifayn ma isticmaalaan. Waxaad mararka qaarkood maqashaan waxaa la dilay Gaza lagu dilay 15 qof ayaa Gaza ku dhintay maanta qarax ka dhacay halkaas. Xataa qaraxa cidda ka dambeysay mararka qaarkood ma sheegaan. Waxba yaana war kugu daalin, waad ka war haysaane. Waxa uu professorku leeyahay way ku guuldaraysteen, saxaafadda reer galbeedkana lagama sheego. Egypt iyo Jordanna, Urdun weeyaane, waxa uu yidhi shacabkooda ayaa ku kacaya, labadaas madaxweynaha iyo boqorka ku kacaya, ayaga in la afgembiya ayayna halis u gelayaan, mana doonayaan inay ka qayb qaataan naqbadii saddexaad ee shacabka reer Falastiin xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga markaas lagu duudsiinaya, ayuu leeyahay, oo taariikhda inay sidaas u gasho haba yaraatee ma doonayaan, ayuu leeyahay. Sidaas awgeed ayaysan suurtagal u ahayn, ayuu yidhi, arrintaas inay dhacdo. Shacabka muslimka Carbeedna ma ogola, madaxduna waxay ogyihiin iyaga laftooda lagu kacayo oo markaas la inqilaabayo ama qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darraba uu ka dhalanayo. Caalamka oo dhanna isha ayuu ku hayaa. Waxaan isleeyahay, daawadayaal, brofessorka fikirkiisa iyo siduu u fakarayo iyo siduu wax u falanqaynayo waad in badan barnaamijyadan soo dayno asaga ku saabsan iyo kuwa kaleba si weyn aad u daawateen. Waa nin khabiir ah. Waxaanu idinkugu soo xulnay inaad ogaataan siduu u hadlayo. Waa ninka ugu sarreeya ama number one u ah marka ay noqoto arrimaha falanqaynta siyaasadda caalamka, siduu u rogrogayo. Waa marka laga reebo libaaxa libaaxyada, Injineer Axmed Abtidoon Kaaliskaar.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.